نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa mar kale iyo shirkeennii oo dib noogu bilowday, ahna muxaadaradii saddexaad oo maanta oo ah maalintii ugu horreysay shirkan 11aad. Muxaadaradaas oo insha Allahu tacaala uu noo soo jeedin doono walaalkeen sheekheenna Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Magaca muxaadarada ama astaanta ay wadato waxa weeye warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay qaab dhismeedka fikirka bini aadamka. Sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa insha Allah. Dhegeys wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. موضوع ku saabsiisan iclaamka ama miidiya ama warbaahin, haddii uu sax noqdo eray bixintu, iyo qaabka loogu adeegsado inay wax ka beddesho aragtida bini aadamka. Haddaynu guud ahaan tilmaamno, iclaamku waa wasiilo jirtay ilaa iyo intii reer Nebi Aadam ay jireen. Waa shay taariikhda bini aadamka oo dhan laga dhex heli karo, laakiin waxaa kala gedisnaa un mar kasta wasaa'isha la isticmaalayo. Marka ay iyagu rabaan inay tacriifiyaan iclaamka, waxay ku tilmaamaan inuu yahay camaliya nashri alakhbaar waalxaqaa'iq asaadiqa, ama arrin ah faafin ama baahin la baahinayo oo la faafinayo wararka dhabta ah ama waxyaabaha xaqaa'iqda ee jira, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay lisaalix ilcaam bay idhaahdeen, bulsho weynta danteeda iyadoo laga eegayo, loona baahan yahay bay idhahdeen inuu ku salaysnaado alamaana waalmawduuciya, ama inuu noqdo iclaam Aamina oo waxa uu ka warramayo si aanay ku jirin isu hoosgelin uga warramaya oo Aamina mawduucina ah. Waa runtii sharax aan odhan karo academically inkastoo laysku khilkhilaafo aad buu uga fogyahay xaqiiqada. Markaan soo koobno, waxaynu odhan karnaa un iclaamku waa wax qofka bini aadamka ahi fikraddiisa uu cid kale ugu gudbiyo, uu ku gaadhsiiyo, ama sax ha u ahaato fikraddu, ama mid qaldan ha ahaato, ama saamayn fiican ha yeelato, ama saamayn xun ha yeelato, waxay doonayso ha ahaado, raadkay ka tegaysaa. Laakiin waa camaliyadaa ah wadiifa iisaali alkalima ila alghayr, inaad gaadhsiiso kelmaddaada hayrkaa, inaad gaadhsiin karto. Waxaanu lahaan jiray wasaa'il tiro badan taariikhda marka la eego. Waa wax loo adeegsada baynu leenahay maanta haddaynu u soo noqonnona wacyiga ama garaadka bulshada bay yidhaahdaan in kor loogu qaado, in dadka lagu tawjiihiyo ama lagu jiheeyo waxa dantu ugu jirta ee fiican. Laakiin waxaynu leenahay masaladaasi waa haddaynu nadariyan aragti ahaanunu sharxayno, laakiin iclaamku wuxuu ku kala salaysan yahay aragtida ka dambaysa ciddan iclaamka samaynaysa. Maanta aragtida ugu ballaadhanee faaftay waaba aragtidan liberalismka ama liberal democracy, ama aragtidan ku salaysan alxuriya almutlaqa.
Xorriyadaasi mutlaqa ahi oo iyagu tilmaamaya qofku wuxuu doono inuu faafin karo, yacni xorriyat nashri makfuula liljamiic bay yidhaahdaan. Faafintu iyo baahintu inay dadkao dhamme xaq u yeeshaan, mulkiyada lahaanshiyaha iclaamka inuu cid waliba yeelan karto, raqaaba ama censorship ilaalini inaanay jirin ee qofku uu xor u noqdo iclaamkiisa wuxuu ka soo daynayo, cidda dhaqaalaheeda hantida ee haysata un inay iyadu tahay cidda riqaabada u dejinaysa. Cumuuman waxaad mooddaa inuu noocaasi isaga egyahay iclaamka caynkaasi. Waa kan jadiidkaa markaynu sharxayno. Waxaa jirta wasaa'il taqliidiya oo ay yidhahdaan waa wasaa'ishii qadiimka ahayd oo la isticmaalo iclaamka ka mid ah, yacnii deriskan la akhrinayo, khudbaddan la jeedinayo, muxaadaradan aynu akhriyayno, kitaabkan la qorayo, waxaasoo dhamme iclaamka waa ka mid. Waxayse ku tilmaamaan aliclaam taqliidi, waa iclaamkii hore qadiimkaa bay yidhaahdaan, inuu qof qof u yimaado u warramo ama wax u sheego ama deris u akhriyo ama kitaab u akhriyo, waa wasiilo wasaa'ishii qadiimka ahayd ka mid ah. Ama aliclaam almucaasir, iclaamka jadiidka ah oo ka soo bilaabma bay lahaayeen suxufkii iyo jaraa'idkii iyo dowriyaadkii iyo waxa la mid ah, newspaperska iyo waxa la mid ah. Waxay bilaabeen iyaga taariikhda bini aadamka marka loo eego goordhow, qarnigii 18aad bilowgiisii baan filayaa, 1702dii ayaa malaa newspaperkii koowaad ee dunidu uu ka soo baxay London. Paris waxaan filayaa 5 sano kadib bay bilaabeen. 1707dii ayaa Paris kii koowaad uu ka soo baxay. Maraykanka wuu ka da'yariyo mudduu ka dambeeyey, wax qarni ku dhadhow buu ka dambeeyey. 1804tii ayaa isagana bay yidhaahdaan buu bilaabay kii ugu horreeyey inuu soo saaro. Waxay ahaan jirtay waagii hore jaraa'idkaa soo baxa kuwo qora uun dowladda bayaanaadkeeda, yacnii waxay ahaan jirto in mid lagu soo saaro waxyaabaha kolba qaraarada cusub iyo bayaanaadka ay dowladdu rabto inay dadka gaadhsiiso unbay qori jirtay. Laakiin waagii dambe waxaa bilaabmay inay faafto, tiro badato, wax badan ay qorto, inuu noqdo fanni iska dhan oo aanu noqon khabaroo qura. Asalku khabar unbuu ahaa inay sido, laakiin markii dambe khabar muu noqonin, war bay qortaa oo maqaal article bay qortaa oo caricature bay sawirtaa oo mashaakil ijtimaaciya ka warrantaa oo taxliilaad siyaasiya lagu qoraa oo xiwaaraad iyo doodaa laga galaa oo funuun mukhtalif oo tiro badan bay soo gaadhay, oo waxay soo gaadhay xad la yidhaahdo iclaanaad bay samaysaa iyo inay suuqgelin wax u samayso, ama ra'yi ha noqdo waxay suuq gelinaysaa, ama ha marketingka waxay ku samaynaysaa ha noqdo, qalab wuxuu doonayaba ha noqdee, suuqgelin bay samaysaa. Bale iclaanku wuu sii tiro batay oo takhasusaad buu sii yeeshay, oo maalan jariidadii ama caynkani waxaa laga dhigay iclaanku inuu mutakhasis noqdo, mid carruurta ku wajahan, jariidadan oo u soo baxda carruur inay akhrido, mid haween ku wajahan, joornaalle ama majallaadka dhan oo haweenuun lagula hadlayo, mid fi'aadka mujtamaca la qaybqaybiyo, mid tuuriiska ku wajahan, jariidadan ama majallad u soo baxda un inay cidda tuuriiska noqonaysa la hadasho, mid laga yaabo engineering iyo handaso qura inay ka warranto. Idan saas buu u tiro batay, takhasusaad buu yeeshay markii dambe. Kadib waxa la soo gaadhay markuu iclaankii tiro batay ee warbaahintii ay ballaadhatay inuu wakaalada isu rogo. Yacni muqadamadan waxaan rabaa inaan u tilmaamo intaanan ta'hiirkiisa ka warrabin, qaab dhismeedkiisa guud waxoogaa fikrad kooban inaan ka bixiyo. Wuxuu yeeshay wax loo yaqaano wakaalaat ilambaa. Wakaalaat ilambaagu waa shirikaad waaweyn oo cimlaaq ah oo dunida waxa warba la sheego iyagun laga qaato. Waxaa la tilmaamaa afar reer galbeeda iyo mid raasheenoo da iminka isna reer galbeedka ku soo biiray. Shantaasibaa waxaa la yidhaahdaa wararka dunida oo dhan 90% iyagunbaa laga qaataa. Waxa bini aadam ama jariidada lagu qoro ama TV ha lagu qoro ama meel kale laga soo dayo, waxa laysu sheegaya dhammaantii 90% koox qura haysata.
Idan waxaad garan kartaa waxaan laguu sheegaya meeshuu ka yimi. Ama TV Yurub ku yaalla ka daawo, ama jariidadda Asia ka soo baxday ka akhri, ama mid Maraykan ka soo baxday ka akhri. Waxay tilmaamayaan maalan Associated Press, wakaaladda la yidhaahdo AP ee Maraykanku leeyay, 1840kii bay bilaabantaan filaya, iyo Reuter oo Baron Reuter, odaygii Yahuudiga ee France joogi jiray, intuu Ingiriiska qabtay jinsiyadda la siiyey, markii dambena wisaamkan sharaftida ee baronka la yidhaahda la siiyey uu sameeyey, Reuter ninka la yidhaahdo, iyo United Press oo iyana Ingiriisa, 1907kii baa la sameeyey, iyo AFP dan Faransiiska 1944kii iyada ugu daa'yar la sameeyey. Waxay yidhaahdaan maalan UNESCO waxay leedahay shan ka mida bay tidhi wakaalaatul ambaaga dunida ayaa waxa war dunida laga baahiyo 90% iska leh. Maaha wadaad reer galbeedka nacabiya, waxaa waa UNESCO, UNESCOda taqaaneen, ayaa waxay leedahay waxa dunida la baahiyaba 90% waxaa iska leh maxay? Shan ka mida warbaahinada waaweyn. Waxay tilmaamaan mid ka mid iyagii waxay soo saartaa 17 milyan oo kelmadood per day. Waa mid iyaga ka midoo quri ayaa waxay soo saartaa 17 milyan oo kelmadood. Naasir Alcumar maruu ixsaa'iyaadkan intuu soo qaato qaar kale u jeegaraynayo, wuxuu tilmaamayaa Doctor Naasir Alcumar, 200,000 buu yidhi ayaa third worldka oo dhammina soo saaraan. Yacni dunida saddexaad oo dhammina waxa ay qorto marka la wada eego waa 200,000 oo kelmadood. Hal ka mida wakaalaadkanina waxay soo saartaa 17 milyan. Marka waxaad qiyaasi kartaa qaabka wax la isugu sheegayo iyo sida ay wax u socdaan. Kaasi waa iclaamkii qoraalka ahaa. Haddaynu intaas kaga soo dhaafno, waxaa bilaabmay kii masmuuca ahaa, raadiyowgii, oo kan hore wuxunbuu raadayn karayey ciddii waxna akhrida waxna qorta. Laakiin waxaa soo baxay dunida qayb badan oo aan waxna qorin waxna akhrinin, lana rabo in aragtidooda la xukumo. Maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin waxna akhrinin, waxaa bilaabmay wixii loo yaqaanay idaacadda. Idaacadda Ingiriiskaa bilaabay, Marconi qole la odhan jiray baa soo saartay 1922. Dabeetana way qarsadeen, technologyga way diideen inay dunida kala siiyaan. Muddaa la raadraadcaynayey. 6 sannadood iyaga kadib ayuu Maraykanku waxoogaa isku dayey oo uu soo saaray, laakiin isagoo isna tallaabo dheeraysiiyey oo maca TV ah. 1928 buu markaa isna bilaabay inuu radio and TV broadcasting inuu bilaabo Maraykankuna. Idaacaadkaasi bikulli luqaad ku soo baxa ee dunidaa bilaabmay oo dana gaara idaacad waliba ay u dhisantay. Matalan idaacadahan dunida caalam alislaami loogu dhegaysi badayay BBC baa ka mid ah. BBC London matalan qaybta af Carabiga 1940gii bay bilaabeen, laakiin waxaa laga bilaabay maxay? Idaacati Sharqi Aladnaa baa la odhan jiray beriga ah, idaacadda beriga dhow. Waxaanay ka bixi jirtay baa la yidhahaa Janiin, meeshan Falastiinta berigii dhoweyd lagu leynayey. Laakiin mar kadib ayay Yaava u guureen ama Java. Kadib markii ay meeshaba Yuhuudi qabsatay 1948kii ayay waxay u guureen Qubrus. Waxaasoo dhan waxay sheegan jirtay Idaacati Sharqi Adnaa. Markii dagaalkii 1956kii, Kanaal Suwayska dagaalkii markuu dhacay, ayay wejigeeda si cad u muujisay oo ay dhawaaqeen inay yidhaahdaan "Huna idaacatu London alcarabiya". Markaasay ku bilaabeen BBC London biluga alcarabiya 1956kii. Idaacaadkaasi iyana waxay noqdeen taariikhdooda wakhtigaasay soo bilaabmeen 1922 ilaa maantana waa wax effective ah oo shaqeeya. Iyana miidiyahay ka mid yihiin. Waxaa ku soo kordhay oo kale miidiyaha TV-gaasi, TV-ga oo markii hore ahaa kanaallo deggan oo meelo go'an uun laga daawado, meelo go'anna loo sii daayo. Kadibna wuu socday ilaa iyo casriga kan uu gaadhay xorriya mutlaqa inuu yimaado ama albath almubaashir waxa loo yaqaano, oo ah adigoo Sweden jooga dunidoo dhan inaad ku faafin karto adoo meel qura degan, whole the world Waxaa kugu filan saddex qamar sanaaci ama saddex satellite oo kala gedisan. Yani satellite waliba inbuu raysiskiisa ku ifin karaa. Marka saddex satellite markaad fuusho oo kala gedisan, whole the world dhammaanteed waad ifin kartaa. Iyana waxay noqotay farsamo cusub oo dunida ku soo korodhay oo iyana lagu faafinayo aragtiyaha iyo mabaadi'da. Iyadu waxay dheeraatay mashkilad kale oo kuwa hore sii dheer, oo ah waxay faafisaa xataa namat alxayaa. Maadaama suuraddii la arkayo, waxaa la rabaa dunidoo dhammi kijada Maraykan inay yeelato, dunidoo dhammi McDonaldka inay wax ka wada cunto, xataa inaad adigu beriiska si aad u karsan jirtay in lagaa bedelabaa ayaa go'aanku yahay. Si aad beriiska u karin jirtay waa in lagaa bedelaa, waa in lagu tusiyaa maxay the top people si ay wax u kariyaan iyo kijooyinka jadiidka iyo qaabka u socdaan. Idan iyadu tii hore cuquusha quray bedeli jireen idaacadahan iyo raadiyoyadan iyo jaraa'idkan iyo waxa kan inta badan. Kani waxa weeyaan waa nooc cusub oo xataa namat alxayaa, bini aadamku siduu u nooliyay in la bedelo lagu talagalay, oo ah kijada gurigaaga taallaa noocay u ekaanayso in lagu xadido say u noqonayso, bale saabuuntaad jidhkaaga ku maydhayso in lagu xadido, oo iclaanaad intay soo saaraan ay yidhaahdaan saabuun. Maraykanka iclaan buu soo saara oo yidhaahdo saabuun jadiida. Waxay yidhahdeen saabuunta tani tunadif xata alcarabi bay yidhahdaan, way nadiifisaa xataa carabtana ku dhaho. Carabnimada muslimkun baa looga jeedaa malaha, yani kaanamaa adigu aad uskag tahay oo aad nooc gaar oo saabuuna aad u baahan tahay si lagu nadiifiyo. Anyhow, waxaa bilaabmay markaasi noocan cusub. Waxaa TV-ga isna dee dhinac socday isagoo aan mubaashir ahayn, wax allaaliya wixii barnaamijtan dee la soo daaye ee ku saabsiisan, ama documentary films ahaado ama all films oo dhan isku wada dar, oo iyana runtii ah sanaaco cid quri gacanta ku haysato. Waa sanaaco 90% in ka badan aan odhan karno iyadana gacanta Maraykan oo qura ayay ku jirtaa. Waxay dhahdaan 130,000 oo saacadood bay sameeyaan per minute. Saacaddu waxay ku joogtaa bay dhahaan $1,000. Waa barmajada dunida, xataa TV-ga barnaamijta ugu badan ee dunida ciddii doontaa ha sii daysa ka soo baxa waxaa iska leh iyaga ayaa iska leh. Waa uun kaa cowboy iyo Coca Cola xayaysiinaya ama gurigaa Maraykan iyo uun dhexdiisa saa looga nool yahay xayaysiinaya. Kadib waxaa la gaadhay cahdi alcawlama, oo ah in intaba la ysugu kaa dari karo: maqalka, muuqaalka, qoraalka, akhriska, dhegaysiga, xidhiidhka, intaba in la ysugu kaa dari karo. Ah internet. Internet waa hool laysku daro, yacni TV-ga waad ka daawan kartaa dhexdiisa, raadiyoga waad ka dhegaysan kartaa, waxa qoran ee webpageska ku qoran waad ka akhriyi kartaa, itisaal mubaashira ciddaa doontaad la samayn kartaa, dowladina ma xukunto, cidina kuma xukuntee, any person dunida ku nool waa lagula xidhiidhsiin karaa. Idan waa fikraddii oo dhan oo meel qura la ysugu keenay. Waa globalizationka basisku ku fadhiyaba. Globalizationka la sheegayo isagoo asliyan internetku wuxuu ahaa maxay? Farsamo military oo militariga Maraykanka asliyan iska lahaa, ahaa loogu talagalay haddii ay dhacdo Russianka iyo wixii laga baqayay meel ka mida in wax lagu dhufto, inaanu xidhiidhku go'i karin ee netkani inuu xidhnaan karo. Netkii waa lasoo yaro tatawuriyo, waxaa loo ogolaaday jaamacaadka Maraykanka qayb ka mid a, gaar ahaan nimankii researcherska ahaa, in netkooda laysku xidho oo uu internetku intaa ka shaqeeyo. Kadibna waxaa la arkay inuu qiimo dhaqaale yeelan karo markii militariga iyo wixii kaleba dee iyagu markay kor u sii koraan ayaa suuqa la keenaa badeecadda, wax ka fiican bay iyagu haystaan markaa weeyaan. Dan waxay timi inay noqoto badeecad suuqa taalla oo dunidoo dhan lagu wada xidhiidhin karo. Waxa aynu rabno inaynu ka warrannaa marka waa shayga baaxaddaa leh. Ka warrankiisu runtii wuu dhib badan karaa, laakiin dadku had iyo goor markay warbaahinta maqlaan un waxa ku soo degdegta dee jaraa'idka iyo TV-ga iyo inaha kan. Haddaynu inahaas kaga koobnaanno iyo sida ay ta'hiirka u kala leeyihiin ama ay wax u ta'hiiriyaan, horta waxaa la isku waafaqsan yahay alwasaa'il shakhsiya inay ugu ta'hiir badantay, laakiin way koobantay inaad qofka la hadasho u tagto. Yani culamaai nafsi waxay yidhahdaan qofka waxa ugu raad badan qofka direct loola kulmo.
Waxaynu ka warramaynay mowduucu ahaa raadka uu ku leeyahay caqliga bini aadamka. Waxaa aada u yaab leh ustaad, yacni brofessor ka mida brofessoradan Maraykanka, Herbert Scheller nin la yidhaahdo, oo ustaadka Jaamicati California qaybtan information and communicationka ama IT-ga ama aliclaam walitisaal, ayaa buug buu leeyahay ay tarjamo Carabiya u sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa Almutalaacibuun bilcuquul ayaa buuggiisa la yidhahdaa, Almutalaacibuun bilcuquul, kuwa caqliga bini aadamka ku cayaara buu bixiyey. Waa brofessor takhasuskiisu waxan yahay, laakiin wuxuu ka qaylinaya, uu ka digayaa miidiyaha kan iyo sida loo isticmaalay iyo garaadkii bini aadamka in ay qaldeen. Waxa uu leeyahay waxa loo adeegsaday adka almawaahib fi lcaalam baa la ururiyaa buu leeyay, oo xawaafis tiro badan iyo wax badanoo qofka ku kalifay inuu noqdo suxufi ama waxaanuu ka shaqeeyo ayaa la siiyaa. Kadibna waxa lagu kulansan yahay buu leeyahay caqliga bini aadamka la lumiyo. Waa masale aada u khatiira. Iclaamkan cusubi waa iclaam loogu talagalay. Waagii hore isticmaarku wuu heshiiyey, laakiin muxuu ku heshiiyey? Inuu dhulka qaybsado. Soocaynkaa ma ahayn? 1884 baa loo shiray maalan Afrika iyo kuwan oo kale. Waxaa lagu heshiiyey gobolka anaa qaadanaya, gobolka anaa qaadanaya. Hadda dunida heshiiska ka socdaa waxa weeyaan cuquusha bini aadamka in la qaybsado. Yacni dhul laga yimi waxaa lagu doodayaa waa cuquushaada sidii loo qabsan lahaa, caqliga bini aadamka sidii loo qaybsan lahaa, qisme looga ridan lahaa, ayaa iyagii kala qaylinayaan oo kala cabaadayaan oo leeyihiin cid baa cid ka badsatay. Idan waxaan leenahay iclaamku waa khatar marka hore, ama qaab dacaayada ha u soo baxo, ama qaab waxbaris ha u soo baxo, ama wuxuu doonaya haadee, aad buu u khatar badan yahay. Kii bidaa'iga ahaabaa wuxuu samayn karayey inuu nin weyn oo caaqila cudbiga faraa u geliyey dhagaah, yacni uu gashado. Maalan xadiidkii Tufayl ibnu Caamir Addawsi, qayb ka mida waxaan rajaynaya xadiidka inay Saxiixu Muslim ku taallay, laakiin ahlu siiru say u soo aroorin jireen. Tufayl ibnu Caamir Addawsi nin caaqila buu ahaa oo caqli badan oo gabyaayo gabya oo tolkii oday u ah, yacni nin wasnila buu ahaa. Laakiin soo cimraysa buu is yidhi oo markuu Maka yimi ayay reer Makii warbaahintoodii ku akhriyeen iska koobnayd ee afraadda iyo dadka warka loo sheeg sheegayaa. Warbaahintaasi ninkan waxay ku kaliftay inuu dhagaha furaysto oo uu cudbi geliyo, is yidhaahdo Maxamed haddaad maqasho armu ku sixraa ninka kani. Waxaa la yidhi nin sixroala oo caynkana waa xarb dacaayi oo la sameeyey. Waxay warbaahin fudud oo af laga sheeg sheegaya ku kaliftay nin caaqila oo gabayaaya oo waayeel reer u taliya ah inuu cudbi qaato oo dhagaha gashado oo is idhaahdo bal ninka ayaan waxbaba kaa soo gaadhin. Laakiin akhiiran Ilaahay wuxuu qadaray inuu mar dambe caqliga isticmaalo, uu yidhaahdo war qof garaad labaa tahay ee maad horta dhegaysatido, wuxuu sheegaya hadday xaq tahayna waad raaci, hadday baatil tahayna waad iska diidiye. Nin weyn inuu dhagaa furaysta mala waa la dhaamaayo, furta iska saar buu is yidhi. Markii dambe furta iska saara uu nabiga dhegaystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, deetana wuu islaamay. Haddii iclaam basiida oo dacaayaad bacdi naas ay qaadaan uu intan samayn karo, maxaad u malaynaysaa iclaamaadkan, iclaankan tirada badan leh ee yar iyo weynba la dhegaysanayo, ee saacaad aad u tiro badan la dhegaysanayo, ee mashaakil aad u tiro badan leh? Waxa aan tilmaami karaa dhowr erayoo iska kooban. Iclaamku horta warbaahin wuu ka ballaadhan yahay, waxyaabaha loo adeegsadaana way ka tiro badan yihiin, waana waxay maanta adeegsadaan culammada fan kasta ku jirta, culamaa'i tarbiya, casaakir, siyaasiyiin, tarfiih, ikhbaar, wax walba waa loo adeegsadaa. Waxaan leenahay iclaamku kow waa mu'asasad dhaqaale. Maadaama uu mu'asaso dhaqaale yahay oo reer galbeed ay gacanta ku hayaan, waa mu'asaso aan aqoon akhlaaq iyo qiyam toone, taqaana dollar uu yahay ilaaha quree laga rumaysan yahay. Marka sidii loo samayn lahaa dhaqaale Maadaama uu ribxu ama profitku yahay waxa ugu weyn ee ay ku fadhido, haddaynu aqballo weeyaan inaan xataa qarad ka dambeeyo dad xumayn kale aanay jirin, hadduu yahay asalka ugu weyn ee la tilmaamaya inay tahay shirkad dhaqaale oo dhaqaale laga raadinayo, waa markaynu xusni dhanni qaadanno, waxa weeyaan waxaa la raadinayaa waxa ugu tirada badan ee kharash laga heli karo. Muxuu yahay maanta waxa ugu tirada badan ee kharash laga helaa? Waa iclaamka ku saabsiisan waxyaabaha faasidkaa inta ugu badan leh. Idan mar hadduu mu'asase dhaqaale yahay, waa waxaan wax kasta maanta faafiya, dacaarad, xumo, dhilaysi, qurun, wax walba wuu faafiyaa, ciyaala suuqnimo, muusig, kubad, everything buu faafiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, koo waa mu'asasad dhaqaale sidii loo heli lahaa. Haddii ay bataan dadka xumi, iclaamku dhammaantii wuxuu noqonayaa mid xun, haddii dadka ka dambeeya ay yihiin un dad dhaqaale ka fekeraya. Iclaamku waxaan leenahay waa mu'asase caskariya, oo wuxuu mu'asase caskariya ku yahay, waxay yidhahdaan waa askarigu waxa ugu adaga uu haystaa waa muctaqadka, yacni waa wuxuu rumaysay. Ninka askariga hub kasta uu haysto, haddaanu qadiyadda ku qanacsanayn ma dagaalgeli karo. Saa daraaddeed iclaamka labadaba waa loo adeegsadaa, bulsho weyntan iyo dadkan la dagaalgelinayo, waxa kan inay xaq u taagan yihiin in looga dhigo, iyo khasmigaaga inaad ka dhaadhiciso waxaanu ku dagaalamaya inay tahay wax baatil aan waxba ka jirin ama inaanay cadaalad ahayn, ama khasmigaaga inaad u muujiso inuu jabay oo yacni kooxdiinnan unbaa meeshan ka dagdagaalamaysa, beri horea laydinku kala tegey, aragti ah in la muujiyo. Waxaana bedeli kara mawaaqifta gebigeedaba suura waaxida. Iclaamku suu khatar u yahay, suura ayaa qaraaraati duwal beddesha, hal suuro oo keliya. Mithaal basiit, waxay dhahdeen Maraykanku muxuu Vietnam u jabay? Markay taxliilinayaan waxay yidhahdaan iclaamka ayuu sii daayey bay yidhahdeen, oo Vietnam wixii ka dhacay oo dhan waxaa toos loogu naqliyey ninka shacabka ee Maraykanka degan. Taasi waxay sababtay markaasi inuu shacabku ka hor yimaado dowladda iyo qaabka wax. Xarbi alkhaliijiya wixii la socday waxay yidhahdaan muxuu u guulaystay? Waxay yidhahdeen wuxuu aqbalay inuu iclaamka dhammaantii diido midaan askarigiisa la soconay inuu galo. Walidalik baa waxaa maqlaysay bahal yar oo Jaziira la yidhaha niman qoomiyiinay haystaan oo laga cabanayo, ama tii Afghanistan markay ka soo warramaysa inuu gantaal la eegto Taysir Calluuni meeshuu ku jiray yarayda wax ka soo diri jiray, ama Baqdaad gudaheeda kii soo dirayay xabad la madax lagaga jiido iyo wax la mid ah, ama inay isku raacdo dowladda dunida maanta ugu weyni lixdeeda TV ee ugu waaweyn inta la isugu yeedho inay markaasi alamn cidda qaabilsan inay kala hadasho inaan la soo dayn karin maxay bath mubaashir min jaziira, yacni toos war u soo baxayo jaziira inaan la sii dayn karin. Taa macnaheed waxa weeyaan war kastoo jaziira laga qaadanayo waa inuu censorship maraa, waa inaanu noqon waryihii iyo meel taagan oo hadlaya, waa inaan toos looga soo daynin kanalada kale. Oo maxaa laga cabsanaya? Iyagaaba xoog weyne. Waxaa laga cabsanaya iclaamku ta'hiirku ku leeyahay mujtamaca. Soomaaliya inuu Maraykan ka soo baxo maxaa kalifay? Hal nin baa la jiidjiiday, soo ma ahayn? Hal nin baa la jiidjiiday. Iclaamku suuraddii ninkan oo waadixa buu Maraykan dhex dhigay. Waxay keentay ra'yul caamkii Maraykan oo dhammi inuu mar qura xagga kale u jeesto oo la aqbali kari waayo in nin Maraykan oo la jiidjiidayo oo mujtamacu daawado. Idan waxaan leeyahay iclaamku waa khatar. Qaraaraat duwal suura waaxida uu kamarista meel ka qaado ayaa bedeli karta qaraar dhan oo ummadi ay lahayd ama dowlad ay lahayd ama nidaam dhan ay lahayd. Waxaa bedeli karaa suura waaxida meel laga qaado. Sida daraaddeed waa mu'asase xarbiya oo wasaaraatu difaaca maanta dunida jooga oo dhammi waxay leeyihiin maxay qayb iska dhan oo waxa kan ka shaqaysa. Waxaan leenahay waa mu'asasaad ku salaysan caqliga bini aadamka in la gumaysto. Maalan siduu xasaasi u yahaa waxaan kuu tilmaamayaa mithaal basiita ama dadka kale suuradda ay ka arkayaan. Markuu soo baxay albath almubaashir, badka mubaashirka ahi, TV-ga badka mubaashirka waxaa la yidhahdaa waa kan aan meel laba soo marine tooska u soo dhaca, oo qofku inuu dhish yarun meel iska dhigto oo aan cid distribution kale kuu samaynaysa aanay jirine qamar sanaaciga inaad toos uga qaadi karto. Markuu soo baxay baa waxay qabteen shir ee Billy Graham Gaal la yidhaahdo ka mid ah Kristanka evangelika ahee Maraykanka nimanka ugu waaweyn, Holland buu shir ku qabtay. La isugu yeedhay 8194 wadaad oo kristana la isugu yeedhay, 8194 wadaad. Waxaa ku baxay $21 milyan bay yidhaahdaan inuu shirkani dhaco. Shirka dhammaantii wuxuu ku saabsisnaa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa bath mubaasharkaasi, TV-gaasi tooska u dhacaya, oo aynu caalamulislaami ama dadka muslimiinta u gaadhsiin karnaa. Yacni qof muslima sidaynu u raadayn karnaa ayaa shir $21 milyan ku baxaysa laysugu laga qabta. Waxaad garan kartaa siduu khatarta u yahay ee mujtamacaadku ay uga fekerayaan. Vaticanku saddex buu diray, saddex satellite, si uu dunida oo dhan u dabooli karo satellitekiisa keliya ayuu saddex u dirtay. Waxayn leenahay iclaamku waa mu'asase caskariya, waa mu'asasa iqtisaadiya, waxaynu kaloo leenahay waa mu'asasa tarfiihiya. Tarfiihu waa madadaalin, oo Soomaalidu waxay fanka u taqaanay madadaalin. Siyaasiyiinta waxa ugu dhib badan le waxaa ka mid ah bulshadu inay firaaq ku noolaato. Bulshadu hadday wakhti ay fakerto hesho, adigay dee kaa takhallusaysaa. Madaxdu way necabtay markaa inay bulshadu fakeri karto. Nimanka siyaasiyiinta aad bay u necab yihiin inuu mujtamacu wakhti firaaqa u helo. Walidaalika qofka waa in time plan, qofkaad wakhtigiisa maamuli karto, noloshiisana waad maamuli karaysaa. Si awgeed waxay ugu talagalaan kanaalada ugu badani ee dhallinyarada lagu maamulo waa kuwa tarfiiha ka warrama, waa kubad iyo muusig. Intaasoo kanaaloo sport ah iyo intaasoo kanaaloo maxay ah, heeso iyo muusig iyo waxaanu ka soo baxayo. Kullu dalik waxa weeyaan mujtamaca kan si loo mashquuliyo oo aanay u dhici karin in uu firaaq qofku uu helo. Waxaan leenahay iclaamku waa mu'asaso tarfiiha qabata. Bacda dalik baynu leenahay waa mu'asaso ikhbaariya oo warka sheegta. Maadaama ereygii lagu fasiray warbaahin, waxaan rabay inaan sheegay inaanu bahalkani warbaahin qura ahayne wax badan inuu baahiyo. Bacda kulli dalik buu wuxuu yahay warbaahin war baahisa oo war faafiya. Warkuna waa war u socda calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Yacni warku waa editingka qaabka loogu sameeyo, wakhtiga la soo bandhigo, cidda soo bandhigta, suuradda lagu tusiyo iyo taxliilaadka iyo tafsiiraadka la raaciyo. Waxaasoo dhammi waa wax loogu talagalay inaad si wax u fahamto, ma aha inaad xaqiiqada fahamto. Warku kuma salaysna xaqiiqo iyo in xaqiiqo lagu fahamsiiyo, ee waxaa la rabaa xaqiiqada isagu siduu u arkaya inaad adiguna u aragto. Sidaa daraaddeed editingkan lagu sameeyaa waa in muraasil kasta uu leeyahay TV-gu ama jariidadii oo war badan soo dira, warkiisoo dhan lama soo daayo. Waxaa laga yaabaa qiطca sagiira, qicada yarina macno badan ma samaynayse, waa in adiga lagu rabo in lagugu rumaysiiyo inuu wararku sidaa yihiin meesha ka yimi, oo aad tidhaahdo waxaa joogay meesha nin toos warka u soo diray oo muraasil direct ah ayaa meesha joogay. Bacda dalik ba waxaan leenahay warbaahintu waa mu'asasa siyaasiya, oo waxaa loogu talagalaa in lagu kawino ra'yul caamka ummaddu ay leedahay. Warbaahintu xisbigay doonto dhulkay geyn kartaa, kay doontana cirkay marin kartaa, bimujarad qaabkay wax u soo bandhigaa buu ku xidhan yahay. Idan waa mu'asaso samayn karta waxaasi oo dhan. Waxaynu bacda dalik isweydiin karnaa raad intee leeg bay markaa bahasha tani cuquusha bini aadamka ku leedahay. Waxaan leenahay horta gaar ahaan innaga mujtamacaadka ay ku badan yihiin uminimadu iyo wax akhris la'aantu dhib aad u tiro badan baa haysata. Waayo qofka ummiga ahi aan waxna qorin waxna akhrinin Shaashadan yar markuu is hortaago, waxa ka soo baxa run buu u haystaa, inta ugu badanna inay xaqiiqo tahay buu u arkayaa. Marka wuu kaga raadayn badan yahay qofka wax akhriya. Qofku academically aqoontiisu intay joogto, kullama ay aqoontiisu yartay buu kaga raadayn badan yahay. Idan hadda isticmaarka cusub waa isticmaar lagu talagalay inaan dhulkaaga la gumaysanayn, in cuquushaada la gumaysto. Sidaad u fekerayso in laguu sheego, waxaad ku maydhanayso in laguu sheego, waxaad cunayso in laguu sheego, waxaad cabbayso in laguu sheego, everything inuu noqdo waxaad shaashadan ka aragto iyo qaabkay u soo bandhigayaan. Kaga darankee, waxa uu dhigayaa waa waxaad u dhib badan. Maalan iyagu markay cabanayaan gaaladu, ixsaa'iyaadkay soo saaraan waxaa ka mid ah, nin khabiira wuxuu leeyahay baraamijta carruurta loogu talagalay ee reer galbeedku, isla reer galbeedku soo daayaan waa barnaamij aada ugu khatara buu leeyahay. Carruurnimada lafteeda ayay khatar ku tahay buu leeyahay. Waxaad ka garan kartaa maalan caalamkan Carbeed ixsaa'iyaad ay ka sameeyeen waxa ay tilmaamayaan ardayga secondary-ga ka baxay bay yidhaahdaan, markuu secondary-ga ka baxo wuxuu daawaday bay yidhahdeen 15,000 oo saacadood ayuu TV-ga daawaday. Schooling-kiisii oo dhammina bay yidhahdaan waa 10,000 oo saacadood. Yacni ninkan aad subax kasta iskuulka u diraysay intuu iskuulba dhiganayey, thaanawiyadaasi intuu ku jiro o dhan, waxa ka badan intuu TV-ga daawanayay. Walidaalika waxay yidhahdaan maalan university studentku, ardayga jaamacadda dhigtaa, waa 500 oo saacadood, 400 oo saacadood, 600 oo saacadood, say jaamacadku u kala fiicfiican yihin ayuu sanadkii qaataa. Waxaa la arkaa bay yidhaaheen qofka caadiga isku celcelin sanadkii inuu 1000 saacadood daawado TV-ga. That means inta aad TV daawanayso, haddaad waxbarasho u dhaqaaqi lahayd, 2 sano intaad TV-ga ka daawataad jaamacad kaga qalin jabin kari lahayd. Haddaan waxba kale ku tarin, wakhtiga intuu kaa lumiyo qura kaaga khasaaro badan wax walba. Waayo 2 sannadood waa 2000 oo saacadood, 4 sannadood oo jaamacadiina waa 2000 oo saacadood. Markaa 2 sannadood oo aad TV daawanaysay waxay la qiimo tahay 4 years at university dhiganaysay. Waxaad garan kartaa markaa wakhtigaagu inta uu lumitaankiisu leegyahay. Marka kaa lagu daro dadka daawanaya iyo nooca yihiin, maalan Carabtoo laga yaabo, innaga dee ixsaa'iyaad lanagama hayo, Carabtoo laga yaabo inay naga aqoon badan tahay, ayaa waxay ixsaa'iyaadka ku sheegaan 33% bay yidhahdaan carruurta u dhaxaysa. Naasir Alcumari, Albath Aljadiid, muxaadaro la yidhaha, wuxuu ku tilmaamayaa boqolkiiba buu yidhi 33 carruurta Carbeed ee 6 jir ilaa 14 jir u dhaxaysa oo tiradoodu gaari karta buu yidhi 15 milyan may dhiganin iskuul, yacni may helin dugsi hoose. 75%-na 15 jir ilaa 17 jirna secondary school may gelin. 90%-na jaamacad may arag. Taa macnaheed waxa weeyaan mujtamacu ama waa ummi ama waa shubhu ummi. Mujtamacii muslimka ahaa ama waa wax maqore ama wax badan ma dhaamo. Qofka caynkaasiya intuu raad ku leeyahay markaa caqligiisa TV-ga kan iyo raadiyowga kan iyo waxaan odhan karaa Soomaaliya o dhan nusa saace BBC a lagu gumaystaa. Half an hour la bilaangareeyey in laga faa'iideeyo ayaa aragtida Soomaaliyeed oo dhan iyo qaabku wuxuu arki lahaa iyo vision-kiisa iyo siduu wuxu taxliilin lahaayoo dhan ayaa lagu gumaystaa. Waxaan leenahay warbaahintu caqliga bini aadamka khatar badan bay ku haysaa. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdaan, war xataa wax kala daaya bay yidhahdaan, iclaanaadka yaryar, iclaanaadkan caadiga ah ee xayaysiinta TV-ga ka soo baxda bay yidhahdaan, raadka iclaanku had iyo goor carruurta ku leeyay bay yidhaahdaan 98% in ka badan bay yidhahdaan carruurtu inta badan iclaanka way xiisaysaa, ma dhaafta bay yidhahdeen. Carruurtu wax kastoo ay cabta bay yidhaahdaan maalan 96% waa waxay TV-ga ka aragtay uun. Idan waxaad garan kartaa qofkan sida wax loogu sheegay sida uu yihi.
Mashkilada marka iclaamku iyo siduu wax u raadaynaya waa si aada u khatara. Caqliga bini aadamka iyo siduu u takwiininaya waa si aada u khatara. Waxa uu u baahan yahay qofka muslimka ahina waa wax aada u tiro badan. Waxa aadka u dhibta badan lana wuxuu yahay haddii iyaga dhexdoodu maalan ay kala cabanayaan, maalan wasiir alkhaarijiga Faransiiska oo qaylinayaad maqlaysaa, ama wasiirulkhaarijiga Canadianka. Ka Canadiankii wuxuu lahaa ilmaha yare Canada buu yidhi, intuu ismoodaya inuu Maraykantaa ka badan intuu Canadian yahay. Maxay iyagu kala yihiin? Waa isku diin, waa isku midab, waa isku luqa, waa isku, laakiin haddana wuxuu leeyahay cultureka iyagii oo dhan waxa qaatay culture Maraykan buu ku tilmaamaya. Faransiiskaa qaylinaya wuxuu leeyahay wasiirulkhaarijiya wuxuu yidhi shanta kanaale Faransiiskuu leeyahay baan furay buu yidhi, afar baa barnaamij Maraykani ka soconaysay buu leeyahay. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa buu leeyahay thaqaafadii Maraykanku siday ugu faafayso waddannada tan. Haddii iyagii isku barnaamijta ahaa ee isku afkaarta ahaa, isku diinta ahaa, isku dhaqanka ahaa ay kala cabanayaan oo ay leeyihiin waa isku gumaysanay, innagoo aan la diin iyo dhaqan iyo midnaba ahayn, iclaamku intee buu inugu hayaa dhib? Waxaan leenahay iclaamku waa khatar. Waxa soo hadhay qofka la kulmaya. Mar haddaynu garannay iclaamkii cidda gacanta ku haysta, shanta shirkadood ee dunida ugu waaweyn, wakaalaat ilamba oo dhan, TV-yada internationalka waa wixii oo dhan cid kale gacan ku haysa. Maadaama ay cid kale gacan ku hayso, isagu mursalkiiyi risaaladu dirayeyna la garanayo, mustaqbalkii kii la kulmayeyna aynu nidhi waaba ummi. Idan waxa weeyaan dadkii waa la gumaysanayaa. Qofka bini aadamkaahina haddii xoog lagu gumaysto lama hayn karo, in kastaba ha tamar leekaado, maalinunbuu xorriyadda gaadhaa. Laakiin qofka bini aadamkaa haddii caqliga laga gumaysto, isagoo iska daba socdo un dameeridhaan raacdaya bay naftu ka baxdaa, oo weliba moodaya inuu waddadii sax ahayd hayo. Iclaamkani waa gumaysi cusub, laakiin wuxuu gumaystaa cuquusha dadka. Wuxuu rabaa inaad u fakerto sidii wiilka Maraykankii u fakerayay, inaad dhaqankiisa iyo culturekiisa qaadato, inaad aragti, inaad qaadato wuxuu isagu ka qaylinayo. Xataa waxay soo daynayaan maanta culamaada ijtimaaca iyo nafsiga iyo tarbiyaduba aad waxay uga qaylinayaan TV-yada Westku waxay soo daynayaan, oo waxay leeyihiin waxay dib u dhigeen tacliintii waddannada, waxay dib u dhigeen cunfiga iyo dhibaatada. Maalan ixsaa'iyadan halkan ku haya wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay nin khabiir oo Maraykani, barnaamijta carruurta loogu talagalay buu leeyahay carruurta loo soo daayo, maaha kuwa dadka waaweyn, kuwa carruurta buu yidhi. Marka la qiimeeyo buu yidhi 29% in ka badani waa mawaad dhula leh, 27% waa mawaad buu leeyahay jariimo ka warramaysa, dil iyo dhac. 15% buu leeyahay iyadu waa sagas faadixa, kuwii hore yacni waa mid agmarmara, waxyaaba uun ishaaraad la fahmi karo laakiin aan bannaanayn oo mujtamaca inay ku faaftaan ahayn. Nin Maraykana markaa fikraddan tilmaamaya oo mujtamaciisii u fakerayo le TV-yadan waddanku sidan ay wax u wadaan bulshada soo socota way baabi'inayaan. Hadday iyaga bulshadoodii baabi'inayaan, aniga kuweenna maxay ku samaynayaan? Marka waa kartoonnadii iyo wixii carruurta cayaaraysay waxaan uu qiimaynaya saan uu tilmaamaya. Idan waxaani waxay wada sidaan risaala ah qofkan sidii loo rabay in loo qaabeeyo. Khatar aad u badanna warbaahintu way leedahay. Mahma aad garaad badan tahayna oo aad caqli weyn tahayna, warka ku soo gaadhaa hadduu mid qura yahay caqligu waxba ku tari maayo. Caqligu wuxuu taxliiliyaa, wadwadaa un dee wararkaad maqasho iyo aqoontaad hesho. Haddii nin quri un wax kuu sheegayo, dee wixiisumaad wadwadi un, isagumaad kala horraysiin doontaa mooyaane, alternative kaleba ma haysatid, wax kaloo aad wadwaddo ma haysid. Maanta oo dhan haddii Falastiintaa iyo Yuhuuddaa laga warramo, dee warkoodii unbaad haysaa. Waxaa laga yaabaa akhirka maskaxdaada inay degto kuwan Falastiinta la yidhaha waa qaar rabshad badan, may dadka ka daayaan dhagaxa kan iyo waxaanay tuurayaan iyo Waayo sidaa la rabaa in lagaaga dhaadhiciyo, in lagaaga dhaadhiciyo ninkani wuu nabad waayey markanuu gantaalka tuurayo ama abaajidu markay wax garaacayso. Marka akhiiran waxaa la rabaa inaad rumaysato kan yaree dhagaxa loo ordaya isagaa rabshoolaa, bal muu gurigooda fadhiyo, cidiba gantaalka kuma dhufateene. Saasaa la rabaa inaad saa u fakerto. Niman guriba lahayn baa laga yaabaa inaad tiraa muu gurigiisa fadhiyo. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, warbaahintu waa wasiilo la adeegsado, wanaagna loo adeegsan karo, xumana loo adeegsan karo, laakiin inta ugu badanay dadkii wanaagsanaa baanay gacantiisa ku jirin, ee waxay ku jirtaa intii xumayd bay gacantiisa ku jirtaa. Saa daraaddeed waxa ay faafinaysaa iyo risaalada ay dhiibaysaa waa risaalo aada u dhib badan. Sidaa awgeed bay waxay tilmaamaan maanta reer galbeedku saxaafada iyo miidiyu bay yidhaahdaan waa asulta araabica bay yidhaahdaan. Yacni waxaynu naqaanay dowladdu in la yidhahdo dowladdu saddex qaybood bay ka koobantay: sulta tanfiidiya, madaxweynaha iyo wasiirada iyo intan dee wax fulisa, iyo sulto tashriiciya oo qolada tan baarlamaanada iyo dee go'aamada gaadha, iyo sulto qadaa'i oo ah maxkamadahan distooriga waa kan. Yacni nidaamka dowladeed ee dimuqraadiga saddexdaa qaybood oo kala baxsan buu u samaysan yahay. Waxay yidhahdaan hadda waxaa caddaatay bay yidhahdaan saxaafadu inay tahay asulta araabica, sultada afraad ee taliska ummadda ka mid ah. Waa sulto afraad bay yidhaahdeen oo ka mid ah taliska bulshada, oo waxay doontana ka dhaadhicin karta, waxay doontana baabi'in karta, cidday doonto ridi karta, cidday doontona kor yeeli karta. Waxaa laga yaabaa inaa markaad tidhaahdaan wadaadku wuxuunbuu ka warramaya bahashan iyo dhibta inugu haysee, malxal maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa Ilaahay ka cabsada awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, xaaraan iyo xalaasha waa kala taqaaniina isticmaala. Thani lamr, bahashan haddaanad ka maarmaynin inta macnaa le ka qaado, inkastoo aanan garanaynin intaa macnaa le si aan kuugu xadido, waayo waxaa dhiba qofku siduu u kala sooci lahaa. Nin wadaada oo khabiir bahalladan ku ah bay yidhaahdaan TV-ga maxaan ka yeelnaa? Markaasu wuxuu yidhi waxaan ku odhan lahaa jejebi, waa taladayda koowaad buu yidhi. Haddaana taa yeeli karan buu yidhi taladayda labaad baan ku siinayaa, ha xidhnaadee ha furin buu ku yidhi. Guriga iska dhex yaalluna ha iska xidhnaadee ha furin, decorationkaa kuugu biiro, waxyaabahan guriga lagu qurxsadoona kaaga mid ahaado. Haddaana taa yeelayn maxaa kale la samayn karaa buu yidhi. Riqaaba sharciya u yeel buu leeyahay, wixii shareecadu ogoshay sii dah, wixii kalena celi. Oo shareecadu maxay ogoshay? Dee warkiibaa habar madax qaawan baa sheegaysay, warkaa loogu qaato aad odhan lahayd bal warka daawo. Haddii taa la waayo maxaa la yeelayaa? Dee iclaam idin gaara samaysta buu yidhi, miidiya idin gaara samaysta. Awalan waxaynu leenahay meesha tan Ilaahay qaacidu ina baray ah ciddaynu wax ka qaadanayn iyo ciddayna wax ka qaadanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in, maxaa Ilaahay tilmaamay? Haddii uu faasiq war idinla yimaado iska hubiya baa la yidhi, fatabayanuu aw fatathabbatuu, suga hubiya. Haddii warka kaafir wada ka warran faasiqii garanaya, waa min baabin awlaa. Haddii la yidhi war qof aan wargaleelahayn hadduu kuu warramo baa lagu yidhi warkiisa iska hubi oo faasiqa ka mid ah. Nin marka horeba fisqigaba isaga xalaal u ahaayo saa dareemayey, isaga warkiisa maxaa laga yeelaya? Waxaad u baahan tahay inaad in badan iska hubiso. Waxaan ku soo koobaya iclaamku maanta jooga waa iskuul loogu talagalay in laga soo saaro qof yar iyo qof weynba. Waa dugsi rag furteen.
Oo ka yar ilaa iyo qofka kici karila loogu talagalay. Waa macallin diyaara habeen iyo maalin, 24-ka saacadood markaad u baahata aad helayso. Mujarad inaad saa tidhaahdo ayaa kaaga filan. Weliba qof kastaabana wuxuu doonaya uu ka helayo, qof kastaaba wuxuu doonaya uu ka helayo. Waxaan leeyahay wax badanoo ay isleediin maskaxdiinna raadkumale raad bay ku leedahay. Maanta culamaa'i tarbiya waxa ugu badan ay ka cawdaan waxaa ka mid a TV-ga iyo bahalkan la yidhaahdo filimka, waayo waxay leeyihiin mujtamaca akhlaaqdiisa waxa xumeeyey waa kuwan bay leeyihiin, waayo isagaa laga bartaa. Professor Columbia University jooga wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi sijnigu, jeelku hadduu yahay universityga ijraamka laga barto, criminalku universityga ka soo baxaan, TV-guna buu yidhi waa elementarygiisa, dugsiga hoose ijraamnimada laga bartaana waa TV-ga buu leeyahay. Waayo TV-gu wuxuu soo bandhigayaa program ku saabsan qofku siduu wax u xadi lahaa, booliiska siduu uga baxsan lahaa, islaantu siday odaygeeda u khiyaamayn lahayd, odaygu xaaskiisa siduu u khiyaamayn lahaa. Waxaan la daawanayaa waa intaa un, waa musalsal baa leeya, waa la daawanaya, waa musalsal af carabu ku hadlaya kaniyo sheekh carabigaa laga bartaa bay ku leeyihin. Waa musalsalo, waa la daawa. Musalsalka haddaad eegto wuxuu ka warramayaa un waa oday islaantii khiyaameeyey ama islaan odaygeedii khiyaamaysay ama sodo hinkaar qabto oo lagu itixaamay kii ay sodohda. Yacni waa waxaan ahayn uun wax waxtara. Xataa lagama yaabo inaad aragto TV soo bandhigaya reer isku wada fiican oo sodohdu wanaagsan tahay oo gabadhu wanaagsan tahay oo ninku wanaagsan yahay soo bandhigay arki mayso. Musalsalka gebigiisuba waa mashkiladuun, mushkilad tiro badan uunbuu wadaa, dhammaanna maayo. Maalin walba Carabta waxaad arkaysaa labada duhurnimo u fadhiistaa, musalsalkii baa soo galay baa lagu leeyo, qolkaa la wada fadhiisanaya, dabeetana waa la sugayaa musalsalkaasi sanawaad. Dee kii Dallas la odhan jiray Maraykanku muxuu soconayay? 13 sannadood. Waa hal musalsal, 13 years baa waabaryaba lasooba dhigayay uun oo dadaawanayeen inuu musalsal u socdo ahaa. Waa la noocun. Idan ama barnaamijta tarfiihiga ha ahaato la leeyahay waa lagu madadaalanayaa, ama kuwa akhbaariga ahaato, ama dhammaantood waa khatar. Waxaan leenahay haddaad ka maarmi weydo, war jariidaddaa ka roon TV-ga, jariidadda ayaa ka roon TV-ga. Haddaad baxdi ka maarmi weydo, dawriyaadka ka wanaagsan cilmiga ah jaraa'idka. Waa inaad jaraa'id wax ka naqliso, waxa ka roon dawriyaadkan cilmiga ah ee ka soo baxa meelahan researchersku joogaan baa dhaama. Haddaad ka maarmi weydo, internetka qaybo ka midaa dhaanta, inkastoo internetkuna khatartiisa uu leeyahay badan oo runtii waa meel fasaad wuxuu doonaba ha noqdee one click uu kaa xigo kullu shay. Marka aan soo koobo kelmadda tan, waxaan ku soo koobayaa: warbaahintu waa nidaam isticmaari oo cusub qaabkay maanta u taallo. Waxaanu u baahan yihiin dadka muslimiinta inay ka xoroobaan. Waxay kaga xoroobi karaanna waa inay iyagu warbaahin yeeshaan. Maanta in warbaahin la yeeshaana waa so simple, laakiin dadkaanay caqligiisa ku jirin. Aad bay u fududay in warbaahin la samayn karo islaamiya, bale TV-yada arkaysaan aad bay u fudud yihiin maanta in la samaysan karo ama la isticmaali karo. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddii badiil la rabo, badiilku waa waxa idinku samaysateen, waa ilaa bahladaasi intay idinka fogaan karaan idinka fogaadaan. Kaa ah carruurta isleedeen ha idinku sii cayaara, islaantu isleeda intaad dheriga karinayso yararku kartoonka ha kuu sii daawadaan. Kartoonkaasaa mashaakil oo dhan laga bartaa. Hadal kartoon ayaa caqliyadda ilmaha yar beddelaya, looguna talagalay inuu bedelo, waana loogu talagalay. Waxa kan dad ahlu cilmiya oo khibrad leh. Dadkan melihi ahlu cilmi maaha, waa ahlu cilmi, laakiin waa ahlu cilmi raba inay wax fasaadiyaan, waa ahlu cilmi raba inuu jeebkaaga baadho, inuu caqligaaga wax ku kordhiyaan dan ka lahayn. Idan jeebkaaga wax kasta uu ku baadhanayuunbuu isagu samaynaya, maadaama uu mu'asasada iqtisaadigaa yahay. Marka waxaan leeyahay uun ku soo koobayaa, Ilaahay ha laga cabsado, bahalkaana sidii loola tacaamuli lahaa in badan ha laga fakaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Walaalkeen muxaadarada aad iyo aadka u qiimo badan ee uu noo soo jeediyey.
Haddana waxaan hayaa dhowr su-aalood insha Allah oo sheekha weydiin doona insha Allah oo ku saabsan muxaadarada sheekha. Sheekh, Allaha ku xafido. Annagoo og dhibaatooyinka uu iclaanka gaalada ku hayo dadweynaha ama ummadda muslimiinta ah ee degan qurbaha ama waddankii, gaar ahaana uu aada u sii dhibayo da'yarta soo koraysa, ma noo sheegi kartaa hab looga faa'iidaysan karo maadaama uu guri kasta ku jiro iclaanku ama telefishinku?
Kolley xuluul sixriya garan maayo. Yani waxaan idiin sheego oo idin idhahdo haddaa ku akhridaan waa laga bogsanayaa. Waanagii idiin sheegay ninkii caalimkee la weydiiyey warbaalka jajabiyuu yidhi ama baktiya. Si looga faa'iidaystaa dee waa haddii bahalkani isagu wax dhibi maayo, as a computer ama as a TV inuu yahay wax kuma dhibayo, laakiin waxa wax ku dhibaya waxa weeyaan waxa uu soo daynaya iyo qiimaha ay leedahay. Wax wanaagsan inaad raadacayso waa muhim oo aad wax wanaagsan ka soo dayso. Wax wanaagsan laftiisu asaaliib buu u baahan yahay. Ilmo yaroo carruura haddaad tidhaa kolba muxaadaraan kuu gelinaya dhegayso, dee waxba ka faa'idi maayo. Haddaad kolba ilmo yaroo carruur intaad soo qabato meel fadhiiso tidhaa muxaadaradaa dhegayso, sheekh hebel baa ka warramaye, dee waxba ku kordhin mayso ilmo yaroo carruura. Yacni wuxuu u baahan yahay usluub loo geliyo kelimada uu qofku odhanayo, ama ilmo yaroo carruura loo sheegay, ama cid waliba usluub wax loogu sheegaabay leedahay. That's why culamaa'i tarbiya dee fanniga dhan loo daraasaynaya. Ilmo yar si wax loogu sheegi lahaa, qof weyn si wax loogu sheegi lahaa, nin siyaasiya si wax loogu sheegi lahaa, mid mas'uula, ra'yul caamka caadigaa si wax loogu sheegi lahaa. Waxaynu u baahannahay markaa wuxuu yahay uun inaynu innagu istaageerno oo isku dayno. Waa laga dhex heli karayaa bulshada dad funuuntan takhasus u leh ama takhasusaadka samayn karaya. Waa laga dhex heli karayaa mujtamaca kan hanti waxa kan lagu samayn karo. Waayo si basiitan waxaan idiin tilmaamaya, waxaa jira nin la yidhaha Pat Robertson. Pat Robertson waxaan u malaynayaa inuu yahay wadaadka ugu caansan wadaad gaala oo Maraykan degan. Waa kiniisaddan Evangelianka, Alinjiiliyiin. Waa ninka ugu caansan, muxaadarka ugu weynee la yaqaano. Pat Robertson wuxuu samaystay TV ama barnaamij TV-ya buu leeyahy. Barnaamijtiisaa TV-ga ahi 275 TV bay ka soo baxdaa. Ninkan barnaamijkiisu 275 TV buu ka soo baxaa. 60 waddan oo dunida ka midana waa lagu faafiyaa. From 1963 ilaa maantana wuu socdaa. 1963-kii buu bilaabay, ilaa haddana weli wuu socdaa. 40 sannadood ayuu wadaa. Ma taqaanin projectka intaa leeg wuxuu ku kacay? Yacnii inuu socdo brograamada tani oo 275 TV ka soo baxdo oo 60 dowladood lagu sii daayo oo 40 sannadood uu soconayey. Projectkan waxaa la yidhaahdaa 700 Club baa la yidhaahdaa. 700oo qof ayuu wuxuu ku qanciyey inay bishii $10 bixiyaan. 700oo qof buu wuxuu ku qanciyey inay u oggolaadaan donation bishii inay $10 siiyaan. Dabeetana 7,000 dollar baa bil kasta soo gelaysay. Projectka intaan leegna uu ku fuliyey. Yani waxaan idin leeyahay $7,000 baa idinka xiga in waxaa wada dhegaysataan in la helo. $7,000na waa bixisan karaysa, lakin waxaa loo baahan yahay initiative-ka ciddii yeelan lahayd iyo projectan ciddii daacadda u ahaan lahayd ee fuli lahayd. Waxaan uga jeedaa markaasi kan maanta yaalla si aa uga faa'iidaysataan garan maayo inay ilaalaa xidha uun ama ilaaliya mooyaane, laakiin waxaa u baahan tihin inaad badiil samaysataan, waxaan lagu bedelo. Waxaan kaloo odhan lahaa ilmuhu wuxuu akhriyo iyo wuxuu qoro iyo waxaas ayaa ka faa'iido badan in badan waxyaabahan TV-ga. Marka in dhan kale looga faa'iideeyo ayaa uga roon. Wallahu aclam.
Sheekh, ma noo sheegi kartaa sababta ay waddamo badan oo Caraba ay u diidan yihiin telefishinka Aljaziira?
De malaa in iyaga la weydiiyaa bay ku fiicnay. Anu safaaradna kama yihi, waddannada Carbeedna garan maayo waxay u diideen, laakiin hal midaan kuu sheegi karaa. Carabi Arab Site bay wada samaysatay, qamar sanaaci la yidhaahdo, waa wada kiraysteen. Idea-da ka dambaysay Arab Site waxay ahayd, kow, itisaalaadkooda, telecommunicationkooda inuu isku xidho oo ay ka faa'iidaystaan. Laba, TV-yadooda iyo waxaan inuu isku xidhmo, waddannadoo dham ay isdaawan karaan. TV-yadii kani wuxuu soo daynayaba ka kalunbaaba ka cadhooda. Xisbilbactigu Sacuudigu programku soo daynayuu diidaa, Sacuudigu Xisbilbactigu programku soo daynayuu diidaa, Masarka Gadar soo daynaysay diiday kani ka. Idan dowladiba dowlad bay tidhi, may barnaamijtiina ma rabno in dadkaygu daawado. Waa intii dee bahaladu ay muxadadka ahaayeen, iminka waa kan dee fasaxa kale la helay. Taasi waxay sababtay qoloba qole markay diiday in bahalka kanaaladiisii inta ugu badan la isticmaali waayo, dabeetana in dayn lagu yeesho, $30 million dayna inay ku yeesho isku lagu yeesho. Waxay sababtay, bay idhaahdaan, inay Indiya channelskoodii ka kireeyaan calal aqal si ay dayntun isaga bixiyaan. Markaa dee Aljaziira kama gedisna un kuwaa kale awalba ay diidanaayeene, waa uun xorriyadi ma jirto. Maadaama aan xorriyaadku jirin ee nin waliba dowladdu haysto isagu rabo inuu ka ahaado wax walba, ma rabo in wax laga sheego. Wixii intaa dhaafsiisanna iyagaan weydiino. Asalaamu calaykum.